Mashquulka telefoonka gacanta oo si xad dhaafa loogu mashquulo waxayna dhaafiyaa in badan oo waqtigeenna ka mid ah. Arrintan waxay dhibaato ku tahay bulshadeenna. Haddaba mashquulka telefoonka gacanta saameyn ku leedahay qof walba oo doonaya inuu horumar sameeyo? Mikrofoonka Muqdisho Cable TV ayaan la dhex qaadi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdisho.
Walaa horta waxaan aaminsanahay taleefanka ee dadka aan fahmayn inuu waqti ka dhuminayo oo hawl kalena aanan lahayn, of course waqti waa ka luminayaa. Laakiin dadka shaqooyinka leh oo dantooda yaqaano, wax bartay, by the way, waxaa waaye taleefankan isticmaalayo inuu faa'iido u yahaan dareemayaa. Laakiin qofka aan fahansanayn intaas wuxuu u yahay waqti lumis. Marka si haddii la fiiriyo, inta badan dhallinyarteena Soomaalida waqtiga waa ka lumiyaa inta badan, waxbana ma yacni howlahooda oo gaarka u ah oo noloshooda ayaga hormarinayana, yacni of course inuu ka lumiyo ayaan dareemayaa, sida haba u badnaatay ardayda iskuullada iyo of course jaamacadaha haba u badnaadaana. Marka 70% waxaa waaye waqtiga ayuu ka lumiyaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee gaar ahaan Muqdisho iyo meelaha kaleba ku nool. Saasaan ayaa aaminsanahay.
Wallahi horta qof walbo marka danihiisa gaarka loo fiirinayo, qofna waxa dantiisa waxay ku xiran tahay in uu smartphone isku shaqeeyo ase online u shaqeeyo, online platform ahaan u shaqeeyo. Dadka kalena way kala duwan tahay oo qofna waxa waaye waqti lumin uu isticmaalaya ama side effectyo kale oo noocyo kale uu isticmaala. Marka haddii qofka shakhsiyantiisa uu online ku ganacsanayo ama e-marketing ama e-commerce uu sameynayo, faa'iido weyn ay leedahay. Waa sida aan is aaminsanahay.
Wallaahi teleefon in badan aan isticmaali jiray, waana isticmaalaa. Waqtigana teleefonka gacanka aad iyo aad u dhuminaa, inkastoo laga faa'iido waxyaabaha qaarkood maaragtay oo noloshaada ku qoseeya, laakiin majority dhalinyarta teleefonka waqtiga oo dhuminaa.
Wallaahi run ahaantii haa, saamaynta ugu badan maxaa la yidhahdaa wuxuu ku yeeshaa horta dhallinyarada boqolkiiba waxaan dhihi karaa waa 100. Weliba dad badan oo noloshooda dibudhac ku sameeyey, oon dad aan saaxiib nahay, deris nahay, qaraabo nahay oo aan aqaanaa. Marka waxaan dhihi karaa cid kastuu saameeyey. Dad ayuu wuxuu ka sameeyey in uu maxaa la yidhahdaa shaqadoodii ay ku waayaan oo kale. Dad waxay ku waayeen maxaa la yidhaahdaa ii sheeg waxbarashadoodii. Dad waxaan naqaanaa aan galaas isla fadhinay markii aan jaamacadda bachelorka aan dhiganaynay. Waxaan xasuustaa dhalinyaro badan oo ilaa iyo dhowr iyo toban gaaraysa oo ku waysay maxaa la yidhaahdaa waxbarashadoodii ku gabtay.